Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir waa ku salaamaya. Wax dhiba dabcan saakin subaxnimadii markaan guriga ka soo baxnay, waxaan rabay meelo badan oo private oo businesska iyo ku saabsan inaan soo marmaro. Maantana safar baan ahaa. Dabcan markaan laamiga la qabsanay, bam baa nagu qaraxday. Runtii dhibtan aad u ballaaran bay ahayd. Runtii Ilahay wax naguma yeelin. Wiilashii baabuurka ka daatay xoog, bamkuna mid caadiya ma ahayn. Waxaa hadda ugu daran hal wiil baa lug ka jabay, wiilasha kale farfariiri wax yar baa soo gaaray. Annagii gudaha ku jirana waxna soo gaaray iyo dhallinyaradii kaleeta ma jiraanin. Aad iyo aad baan ugu fiicannahay, nalakuna bajin maayo dalkaa.
Marka imise ay ahayn marka askarta wax soo gaaray?
Askarta wax soo gaaray saddex bay ahayn. Mid baa adigu dhaawaxa xoogaa maaragtay lug ka jabay, isagana hadda gacanta lagu hayaa, dhakhtarka weyn baanu joognaa.
Waa gartay. Marka dhaawacyadooda iminka waa ay fudud yihiin sida dhakhaatiirtu ay sheegayeen. Marka maxaad is leedahay bartilmaameedkan sababa u ahaa?
Wallaahi cid garan kadha iyo cid garan kadha ma jidho. Dalkao dhan baa sidaasa. Dabcan special magaalada Boosaaso aad baan uga xumayn. Magaal walba Boosaaso qarax dad barmageeda maalin walba lagu dilo. Aniguna maaha qofkii ugu horreeyay qarax loo dhigo, laakiin waxaan dadka ugu baaqayaa inay dalkooda ka shaqaystaan. Kuwa cadowga oo dadka argixisada ku ridaya ee bajinaya, waxaan ogahay inaysan guulaysanayn. Dalkan dadku dalka iyagaa u dhashay, iyagay dantooda tahay inay dalkooda ilaashadaan, nabadooda ilaashadaan. Reer Boosaaso ha isku dayeen inay danahooda gaarkaa iyo nabadooda iyo Puntland guud ahaanba inay dowladdana la shaqeeyaanin. Waxyaalo badan oo aan wax weyn ugu fadhiyin intay ka gudbaanin, maslaxadda dalka iyo dadka u shaqeeyaanin. Security-ga weliba amniga waxaan jeclaan lahaa in si la sugo ee aadna looga shaqeeyo, sababtoo tahay haddaan amni jirin dadkuna kusoo dhiiran maayaanin, investment lama samaynayo, dalka horumar ma samaynayo. Nin walbana maalin walba mamkaas kuwa fulayaashaana had iyo jeer waxay dadka ku bajiyaanin wasiir baa la qarxiyey iyo madaxweynea la dilay iyo kanaa la dilay. Waxaas wax macna ma garatay, wax weyn ma aha. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan dalkan aan loo biqin, cidna laga biqin. Qofku mar buu dhimanaya, laba jeer dhiman maayo.
Waa tahay, qof walba waqti buu leeyahay. Wasiir, waxaa tahay nin wasiir ah ahaan jiray oo dhinaca kale ganacsade ee siyaasi ee gobolkana dad ka soo jeeda ayaa ka mid tahay. Marka waxaa tilmaantay in magaalada dadkan falalka geysanay inay magaalada un ay joogaan. Marka arrintaa laftigeeda bulshada maxaa looga baahan yahay si arrimaha noocan oo kale ah loo joojiyo?
Bulshada waxaa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan, in hay'adaha amniga la shaqeeyaan oo gacan siiyaan. Xaqiiqatan amnigu waxba ma qaban karo haddaan shacabka reer Boosaasood ama Puntland aysan la cooperate garayn ama aysan runtii kala shaqayn. Sababtoo tahay qofka guriga ka karaysanaya, qofka arrimahaas maleegaya iyo intaba shacabkay ku dhex jiraan. Haddaan shacabku marka dhiilada iyagu aysan lahayn, ninka askariga ee tuutada wataa ama wiilka yarkaa security-ga waxba kaliya ma qaban karo. Midda kale, mucaaradad aan macno ku fadhin oo base lahayn, yah aniga dowladda kuma jiro, mucaaradna mihi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, aniga issue-ga iigu muhiimsana waxay danta dalka iyo dadka baa muhiima. In dalka iyo danta waxaana asaas u ah nabadgelyada. Nabadgelyadana shacabka waxaan ugu boorinayaa inay dowladda kala shaqeeyaanin. Dadka arrimahaas iyo waxa la mida ee maaragtay ku dhaqaaqayana ay uga digaanin, iskana qabtaanin oo wadajir uga soo meel uga soo wada jeestaan.
Waa gartay. Marka dad horey baa jiray oo falal kala duwan qaarkood lagu geystay magaalada, haddana hay'adaha amniga Puntland inta badan ma sameeyaan baaritaano iyo weliba dabagal arrintaa ku saabsan. Marka iyaga laftigooda dhaliisha wax ma ku leeyihiin?
Dabcan ma dhihi karo. Dabcan dhaliisha, dabcan haddii qofku shaqadii loo idmaday, cidduu raba ha ahaado, wasiir ha ahaado, amnigiisaa ka shaqeeya, haddii shaqadii loo idmaday isaga habacsanaan ka timaada, mas'uuliyadda isaga iskale, waa khasab inuu mas'uuliyaddeeda qaato. Leanna qof walba waxa waaye loo dhaaraya, kitaab gacanta loo saaraa, wixii uu qaban karo. Wuxuusan qaban karin oo markaa ama makaaniyeedkeedii haysan ama awooddeed lahayn, cidina dhihin ku eedayn mayso. Laakiin wixii mas'uuliyaddeeda uu leeyahay asagaa mas'uulka ah, isagaana runtii marka ugu dambaysa mas'uuliyadda asagaa qaadanaya. Sababtoo tahay waxaa mas'uul lagaaga dhigay inaad adiga arrintaa iyada ah aad ka mira dhaliso, gaarsiisidna meeshii loogu talagalay.
Waa gartay. Falalka noocan oo kale ah ma laga yaabaa in hankaaga ay wax ka beddesho, maadaama magaalada muxuu ah aad u soo shaqaysay oo Puntland dhan aad u soo shaqaysay?
Maya, may. Magaalada waa deganahay, business baan ku leeyahay, dadkayga baa degan, ehelkayga baa degan. Cidina ima dhira, ima niyo jebin kadho. Dalkayga waan ka shaqaysanaya, waan imanaya, waa u shaqaynaya.
Marka mid nin lagu niyadjabin karo bam la isu dhigo, haddaan dhintana dee waxa weeye anigu uguma horreyn. Ee wakhtiga ayaa qofka markaas mana dhaafayo maalintii qofka binaanka loogu talagalay inuu dhinto. Saa darteed cabsi igu jidha maalintii aan shaqo uga baahdo dalka oo kusoo noqonaya, haddana dibaddaan u socdaa. Waa salaamaya reer Puntland, guul baan u rajaynaya.